Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsanaa idinle. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada kulli asxaabta Facebooka kulli. Waxaa idinle jimco wanaagsan, waxaa idinle jimco mubaarak. Kusoo dhawaada page-kan insha Allah, page yacni kusoo dhawaada bartayda Facebooka. Marka wixii aan ogaha rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaa idinle soo dhawaada, soo dhawaada. Guul iyo gobonimo leeyahay. Waxa waaye waa guuleysanay insha Allah, guushana way sii socon doontaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxa laabaya ma jirto. Dalkan waxa waaye daduu leeyahay, wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed oo midnimada iyo sharafta ay leedahay iyo dowladnimada sharafta ay leedahay fahansan. Waxay leedahay alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Shamsa, soo dhawow. Waxaan rabaa qodobo badan inaan ugu hadlo. Marka page cusubna waa sameystay oo hadda wax yaraa xoogaa kasoo hadlay. Marka waxaa intii oo adafalowga iyo wax lay saarayo halkaana hadda caan ku ah inaan ka hadla rabaa. Marka soo dhawaada, sii share gareeya. Waxaan rabaa dad badan oo Muungaab ku jiro inaan u jawaabo. Waa leys yaqaanaa taariikhda, waa leys yaqaanaa wixii leeyahay, waa leys yaqaanaa wixii lasoo qabto, waa leys yaqaanaa. Marka dadka yacni qabiilka ku meereysahayo, Muungaab waa horta nin Celi Cumar eh. Celi iyo Mataan waa mataano, Celi iyo Mataan waa mataano, uur habalay isla seexdeen, waa la ogyahay. Waxaa laysku yiraa Cumar Galmaax. Markuu shalay hadda waxaan arkaya Farmaajo ha lagu kaco, heer hebelow kaca, ha laga soo bixiyo filada asoo dhahayo. Wacalaykum asalaam Shamsa, soo dhawow. Waxaa la yaab eh shalay gobolka Banaadir markuu yacnii haastay oo ummadda Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho degta gadoomiye u ahay, Celi iyo Mataan markay laf heerbariise ka heerbariise, xataa Mataanka dhama heerbariise ka tirsan iyo laf waxa ka tirsan yacni Celi ka tirsanaa, waxay isku dagaaleen Bashaqlo asoo xasaanadii oo dadka reer Muqdisho ku faanayo oo tignika iyo hub iyo wax walba geeyey, celinimo u geeyey. Nin Mataan iyo Celi kala soocay amaanta waxa dhahaya "Hawiyow kac, Hawiyow roogso, Hawiyow waxo." War sharaf daradaada waa naqaanaa, waxa xilka lagaaga qaadana waa naqaanaa, waxaa samee jirtana waa naqaanaa. Gobolka Banaadir markaa makaxmadda xataa oo waxa u ahayd meeqa qofooda xaqdarro ku dishay, meeqa qofooda caawa damqe hayso ayakoo la xukumin qoorta ka wada jirta. Waaga Xasan Sheekh makaxmad xukumin waxa u haysanin. Dambiilaha sida adiga u dhaqanto u dhaqmaa. Dadka dambiilaha saa adi u dhaqanto ayuu u dhaqmayaa, dembigaadana waa lagugu qaadi doonaa. Dadkaad dishay ee xaqdarada ku dishay heer Banaadir, xaqdarada ku dishay Shabaab waayo qoorta ka gooy. Nin walba xaasinimo u haysay ee hebelow waayo qoorta ka gooy ee xaqdarada ku dishay caddayna loo haynin ee kiiskooda waa la furi doonaa, kiisaskooda waa la furi doonaa. Waxaa maqli jiray ilaan xaqa dadka wuu ka hadal siiyaa, xaqa dadka wuu ka hadal siiyaa. Muungaab qof ma xasuusnayni hadda, qof lama hadli jirjirin, qof juuq uma dhihi rabin, qof agtiisa roogsa ma rabin. Xaqii iyo xaqdaradii iyo dadka ku xukumay ayaa maanta ka hadal sii hayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kagaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaalida u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay. Qoosna madaxweyne uma aho, qabiilna madaxweyne uma aho, shanta Soomaaliyeed uu matalaa. Annakaa jecel, annakaa taageersan, annakaa hoggaankiisa ku qanacsan, annakaa dhibka yacni dhibaatada socota waa u jeednaa. Nin mooryaana warkiisa ma yeelayno. Muungaabo waxaa ku leeyahay ani intaasa kugu simayaa. Dembigaada waa naqaanaa, waxaa samaysa waa naqaanaa, waa xasaanada markaas sito ku samaysana waa naqaanaa. Ee walaalow, xaqa haddii waxaa maqli jiray yaaqayo dadka xaqa wadahayo, waxa ka burbursiihayo, babababada kasoo hadalsiihayo waa dhiig islaameed, waa xaqdarro islaameed, waa tuuganimo islaameed. Marka waxaa idin leeyahay xaqa iyo baadilka meel islama galaano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guuleysaha. Waraaqada oo soo saariyey Asluubta ku jirto, edabta ku jirto, hal mar usoo ra-iisul wasaaraha caahayo amba xagahayo amba wax sheegayo, dastuurka wuxuu ka sameeyey, nidaamka ay leedahay iyo edabta ay leedahay iyo akhlaaqda ay leedahay iyo yacni sharafta ay leedahay. Warqadda uu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhegeysta aniga. Sharafta ay leedahay, wixii lagu xadgudbay iyo wixii qalad ah way tilmaamaysay. Warqaday maanta soo saaray Maxamed Xuseen Rooble soo saaray, amba kuwa la shaqeeya ha ahaadaan, shaqo kuma leeya Alcadaali iyo jini oo dhan ha ahaadaano, halka caaytane, halka akhlaaq xumada ku jirto. Waxaa maqli jiray hasha geela ayadaa cunta wayna cabaataa. Ilaa qofta markay isku kalsoonaynin way qasantaa, way walaaqsantaa. Dhegeysta walaalow, dhegeysta macalimow, ninka la dhahayo markuu akhrihayo warqadda aqraayo, ani dhana yaxyaxaabay, ceeb yacni korka dhana i xanuunaa ku eray. Wuxuu korka ila xanuunay dastuuraa ka sheekeehay, waxaa ka sheekeeyay wax la jabshay, sharciyaa ka sheekeeyay, wax akhlaaqaysan oo edab leh ee naamuus la malhaynin. Hal madaxweyne oo idin dhex joogo a waxa waaye sida kolonti ka wada raaracdiin, sida yacni ceeb ninka aqraayo. Wallaahi bila macalimow haddaaha ani warqadaas aqri ma lahaynin. Haddaan macalimow ahay warqadaas akhri ma lahayn, weligeedaa shaqaleyna soor saxriirna looma dhinto. Astaxyo darada ku jirto, madaxweynaha xilgaar oo xilkiisa dhacay, madax yaa xilkiisa joogaa, madaxweynaha xilkiisa dhacay, madaxweynaha dagaal doonka ee madaxweynaha qaswadaha ee madaxweynaha doorashada diidan, yaa kheeya waxaana dhegaysan karin. Hal mar Farmaajo kuma soo darin warqadiisa sharciga la jibiyey iyo nidaamkii la leeyahay la kala leeyahay kala qeexay. Wuxuu kala qeexay wixii jiro iyo waxaan jirin, wax kale ma dhihin. War asluubaa la isdheerya, asluubaa la isdheerya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Walaalayaalo, walaalayaalo, magaceennana waa dhumisan. Ceeb Allah idin dhigay, ceeb ali. Rag, rag, rag ayaa idinla moodaa naagahaas idinka iga ron. Wallaahi ragaa idinla moodaa. Halka aqraayo iyo kan soo saaray wahawiyo, kan aqraayo iyo kan soo saaray iyo warbaahinta kuba haastaano, Hawiye magacooday caawa dhulka ku jiidayaan. Dhibaatada jirto Soomaaliya waxaa idin leeyahay Maxamed Xuseen Rooble maalikow Ingiriiska aadayaa la hadlay. Waxaa la hadloo kalo markii la dhaayay wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya imaa hayso. Waxaa la hadlay markuu Kenya oo duulaya. Waxaan dhahay dhabaqaan dhibkaad wadato adigay kuugu soo naqaya. Fartuun soo dhawow, adigay kuugu soo naqayaana eray, adigay dhibaatadan oo dhan kuugu soo naqay. Maanta dhooqadow dhex fadhiyaa, wuxuu haya malo. Axmed Madoobiyi iyo waxa u shamaltumaya xataa waxooday ka fiirsadeen, dantooday ka fiirsadeen, way ka leexdeen. Maamul goboleedyadii way hoggaansameen doorashadii inay qabteen. Caawa gobol ma maqasho koboliyo gada geedlaalaad. Waxaa maqli jiray caawa saar, waxaa jiro wax saar la yira oo la tumo. Maxamed Xuseen Rooble saar ay hayay, waa qof waalanoo dulal laga qaacihaya. Marka mama weyno migiska, mama weyno, mama weyno, waxbaa ila soo hadlaayo, alyara soo hadlaayo, qaruuma kale ila wacayaa, layga wacayaa, qaruuma kale layga wacayaa, layga wacayaa, waxbaa ila soo hadlaaye, waxbaa la soo hadlaaye, wax jinniyo ana ku jeedinaa la soo hadlaaye, waxaa ana ka aqooninaa la soo hadlaaye, waxaa ummadda Soomaaliyeed aqooninaa tagta ka dhumiyeen, waxaa ummadda Soomaaliyeed aqooninaa tagta ka dhumiyeen. Maxamed Xuseen Roble, Maxamed Xuseen Roble, sharaf iyo wanaag waa yeelan laheyd, magac la yaqaanana waa yeelan laheyd. Doorashada haddaa sideeda ku wato, Soomaali qaluubteeda waa hanaan laheyd. Nin walbo siyaasi ene Rooble waa kaa khayr xagguu ku dambeeyey. Maxaa idinka wax idinka dhiga? Ana waa yaabanahay, dadka dhan waa yaabanahay. Siyaasi walbo istraad alcadaalihii dhahayay.
Yaa rabbi, waxaa maqli jiray saana, waxaa la yidhi laafiya loo dhalan lix saamood ma gaartaa la yidhaaha. Soomaali maamaadadeeda baan ma aho. Laafiya loo dhalanin, laafida haddaa saas tiraad oo saas tira, marka dambe adoo dhex kusoo dhacda arkay. Marka laafiya loo dhalanaa la yidhi lix saamood ma gaarto. Soomaali maamaadadeeda run waayo. Muxuu nooga sheekeeya qabiil? Wuxuu nooga sheekeeya, wuxuu dhahay qabiil wax jira ma aho. Wuxuu dhahayay nin wuxuu iska dhigaya wadani, nin dhalinyaro oo ummadda wareed. Maantana wacalaykum asalaam, maantana xaggoo dhex fadhiyaa? Maanta xaggoo dhex fadhiyaa? Idaacaddi dhammeed oo afduubtay. Qabiil ahaanuu Maxamed Xuseen Roble u raacay. Markaasuu wuxuu rabiyaa beri inuu xildhibaannimo iga helo, beri wuxuu rabaa wasiirnimo inuu iga helo. Muxuu iga helayaa? Soomaaliya waxa adiga kasbato, adduunka dacaladiisaan joognaa, adduunka waxagiisaan joognaa, qabiilkuma dhaqmaano. Marka hanugu naqanin wax baa ila soo hadlayo, qaaruumo kalaa layga wacaya ay tiri. Mogta naagta oo migiska tuntay, naagaa duulasha tumeen, waxay ku gabyeen: "Mama weyno migiska, mama weyno, mama weyno, waxbaa ila soo hadlaayo." Wax celin wax idinla soo hadlayo ma naqaano. Migisa wax idin keena ijini iyo wax la qaaciyo in idin niila geliyo waayo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiila, walaa xawla walaa quwata walaa billah. War waxaa idin leeyahay dadkan Soomaaliyeedow, sharaf waxaa laga raadsadaa dadkaada, wanaag waxaa laga raadsadaa shacabkaada dhexdiisa, wanaag waxaa laga raadsadaa dadkaada dhexdiisa. Lagama raadsado duul shasheeye, lagama raadiyo shasheeyaha. Wax baa ila soo hadlaa, wax baas baa idinla soo hadlayo, wax waalan iyo wax jiniya idinla hadlaana ma naqaana. Habeenkii markaa seexatiina umaleha, habeenkii markaa seexatiina caadka iyo waxaa idinla geeya idinla yidhaaha. Waxaa idin leeyahay dadkiina ummadiina heesta. Shalay hadda waxaa la rabay, shalay dagaalka dhacayay Habar Gidir in laysku dhuftaa la rabay. Ciidamadaa kala dhex galeen, dadaa ku dhintay. Dagaal leemaa dabada ka hayna. Meesha laysku dagaalaya waa wasaare meel la yaqaano. Guriga laysku dagaalaya nin kale waa la yaqaanaa. Dowladda Maxamed Siyaad uu janan ahay waa la yaqaanaa. Waxaa loo kala saftay Sacad iyo Ceera loo kala saftay. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiilan. Waxaas waa laga baxay. Ee aqligiina ha soo noqdo, oo maskaxdiina ha soo noqoto, oo dadnimadiina ha soo noqoto. Oo waxaa idin leeyahay ra-iisul wasaaro, ra-iisul wasaaro, horta magacaada ani shalay markaa waxaa aadan kuu sheegay. Shalay markaa Nairobi safarka u galaysaa ku yiri, waxaa magac xumo ahaynin, waxaa sharaf darro ahaynin, waxaa ceeb ahaynin kakee samaysaa ku yiri. Miidiyaa way ku jirtaa. Anigoo ku baryaayo ku dhahay: "Ra-iisul wasaaro, waa ku jecelnahay. Ra-iisul wasaaro, ha aadin Nairobi. Ra-iisul wasaaro, dowladan takanay naga qabtaa. Ra-iisul wasaare, dadkayniyaa waaga dhaawace. Ra-iisul wasaare, xoolahayniyaa weli yacni baktigooda qalalin." Waxaan ku dhahay yacni sida loo dilo loo duqeeyay. Ra-iisul wasaare, wax walbaa nagu dhaceen. Ra-iisul wasaare, dowladdan wax ma bixinin, raaligeli ma bixinin, ha u tegin. Anoo ku dhahayaa baxday. Sharaftaadana rabay, sharaf daradaada ma raban. Maxaa kuu yeertay? Macaabis dhuujiya ku yeertay, macaabis dhuujiyo sharaf daradaada. Laa ilaaha ila Allah. Waryaaqayo, adduun waa laga tagayaa, adduun waa laga tagayaa. Sharaf lama iibsado. Sharaf iibayaa arkay Soomaaliya, sharaf iibayaa arkay ee la keensado. Lama iibsado sharafta, waa la kasbadaa. Sharafta waa la kasbada, mani lacag ma joogto. Sharafta waxay joogtaa dabacsanaan, dad jeceel, dal jeceel, diin jeceel, ummadda jeceelkeeda aan lagu helaa. Laguma helo lacag, laguma helo qaaruumo kale lacag ka timid, laguma helo shashaaya lacag keenay. Waxaa lagu helaa ummadaadoo u shaqayso, ummadaadoo daacad u noqoto, ummadaadoo naxariis ka hesho, ummadaadoo nabadgelyada u adkayso. War Hawiyow, waxaa idin leeyahay dadka siyaasiyiinka, aniga shacabka ma haysto. Shacabka waa dad nadiif eh ee nabadgelyada jecel, ee maalin walba walwalo, ee maalin walba dadka Muqdisho haddii soo baxoy, soo kacoy, soo wacoy, mar horey soo kicilaan. 3 sanaa ku dhex jiraa, 3 sana miidigan ka qayliyoha, qof lacag iguma siiso. Shacab Soomaaliyeedaan ahay. Inta ilamidhe isoo wacdo ee caawa igu fikrad eh ee Muqdisho degan ee maanta igu fikradne waa ku mahadsan yihiin. Qof dagaal rabta ma jirto. Waa naqaanaa 4 biloodkii.
Waa naqaanaa Itoobiyaankii, waa naqaanaa hogaamiye kooxeedkii, waa naqaanaa wax walba, waan ognahay. Dekadayna anakaa kala xabsanay, dekada lama rabee. Garoonka Muqdisho anakaas dhagaxii inta kasoo raranay aa guryo kale ku dhisayna. Soomaali jaahilnimada ay qabto, jaayiga oo lagu shubay ma garana. Xataa garoonkan caalami waaye, yacni garoonkiina inta ilaashitiin diyaaradahan idinku soo degnaa maya. Jaaygi iyo dhagaxi iyo wixii dhamaanta laga soo raraa guryaha aa lagu dhisay, hogaamiye kooxeedeeda ku dhisan. Waa lays yaqaanaa Soomaaliya. Waxaa soco maayaano. Soomaali way macaatay, Soomaali yacni way rafaatay, rafaad uma dhino Soomaali. Waxaa leeyahay siyaasiyiinta Hawiyow, dadkiina idiinlama jiraano. Dadkiina waxay raacsan yihiin nabadgelyo, dadkiina waxay raacsan yihiin Soomaalinimo, dadkiina waxay raacsan yihiin dadka ku ribeysin ee Hawiyow soo kaca, dhalinyaro soo kaca, dhalinyaro yar yar. Farxaan iyo Farxaan Qaroolo kelmadow kusoo qoriya maaragtay, wuxuu talkayga ii qaban, Farmaajo ii qabto, dowladnimaana u qabatay. Garaadaha dowladaa u xirtay, uma xirin familko ka dhashay. Garaadaha waxaa u yeelay uma xirin ninka Odawaay la leeyahay. Garaadaha waxaa garbaa ugu tafay ee jananka ciidamada ka dhigay waa calan Soomaaliyeed, waa calan Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed sharafteeda uu xambaarsan yahay. Ha umalaynina Abgaal Ismaan uu ka dhalayay, hal xidigna siima karo, hal xidig inta xataa uguma dhiji karo. Ciidamada waa kumahadsan yihiin, jananada iyo dadka madaxdeena oo ciidamada madaxdooda waan salaamayaa. Waxbaa inala fahanteen haddaanaana shacabka Soomaaliyeed, waxbaa nala fahanteen. Hal xidig qabiilkuma sii karo, waxa ku dhoofi karo ee sarkaalkaa dhigi karo ee adduunka dacaladiisa kugu soo tababari karo oo magaca ku yeeli karo waa qaran Soomaaliyeed. Qaran ilaaliyaan nahnay, qarankaan raacsannahay. Waxaa leeyahay siyaasiyiinta Hawiyow, amba galaangalate amba dhiiqa ka dhex gasheen, maalinba balba dhiiqada dhex fadhiya, maalin walbo dhabaca iyo meesha urka badan la dhex fadhiya, idinka iiday taallaa. Maalin walba ha idinkula qoslo, maalin walba. Farmaajona ma ujeedaa dad shacabo haasta beesha caalamkaa sheegaysina mar hora ilka waa laga sii siibay, saliimbaanta loo qaataa laga sii siibay. Beel caalamka ma hadli karto, beel caalam arrin Soomaaliyeed kama hadli karto. Maxamed Xuseen Roblo shalay markuu ka hadlayo oo dhahay eexee Ingiriiska ku hadlayay ee gabar sarkaalad eh ee maqanee dhimatay, amba ha dhimatay amba ha noolaatay, oo James Swan, James Swan oo danihiisa iyo danaha dowladaha u jooga oo u akhrayay. Jaahilnimo intaasaa ka gaarnay, aqliyaro intaasaa ka gaarnay. Sharciga wuxuu noo tilmaamayo meesha shasheeyo male. James Swan mujeedaa wuxuu ka galay male dantiisu, danta dowladaha u jooga dantooda hadduu soo dhaafo. Heeso mataqaanido heesoon maxaa la yiri? 24 saac gudahood uga baxaa la yiri. Asina saasoo u taala hadduu faraha Soomaali soo gashto. Meesha caalam kama taliyo, Soomaaliya ka taliso. Soomaaliya Soomaali baa leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa soo laabaha. Ummadda Soomaaliyeedoo uu yahay magac, ummadda Soomaaliyeedoo uu yahay horjoogo, ummadda Soomaaliyeed magaceeda uu xambaarsan yahay, ummadda Soomaaliyeed calankeeda iyo ciideeda mas-uulka yahay. Aamin kunana. Farmaajo hadduu kursiga noogu fadhiyo, caawa lay dhici maayo. Bad iyo beri ammaanay ku jiraan, nin kalena lagu aaminayo ma jirta. Amba booda, amba dhaca, amba soo idinka idii taallaa. Edab daro iyo dhaqdhaq intuu ku gaaray ciidamada mushaarkooda soo farageli. Farmaajo kama dheela taas, Farmaajo kama dheelo. Holgab wuxuu kaaga dhigay ee kuu fadhiisiiyey ee awooddaada dhulka u dhigiyey. Joog, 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 joog aa la yiri. Tixsiga buubuub badan aa la yiri, fuud malaa ku gubtaa. Caawa waa gubatay, karaamadaadana awalaaba hore u dhunjisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha hadda uu fadhiyo, adna meeshaasaa fadhiya. Maalin walba waa kuu sheegay, magacaa ka keento waa ku daba taagnaha, magacaa samaysata waa ku daba taagnaha. Siyaasad walba soo gasho, xildhibaan haddaa rabto, haddaa rabto wasiir, haddaa rabtid ra-iisul wasaare, haddaa rabto madaxweyne, saanlay ku daba joogayso maalin walba. Ummadda Soomaaliyeed hadday laba indhood ay qabtaa dheerdheer, hadday kugu aragto, eber waay, eber waa ku dhamaatay. Ummadda Soomaaliyeed laba indhooday kugu aragtay, dhexdoodana sharaf kuma yeela doonto, hadda gabacdana kuma yeela doontid. Waxaan kaa baryayaa, waxaan barya ma aho, waxaan kaa codsaa caawo oo codsi iga ah, adna sharaf kuu ah, anakana wanaagno ah. War iscasil, wax kaloo haysid male, sharafna kuuma haysid.
Xukunna ma haysid, awoodna ma haysid. Tan meesha layska soo fadhiisiya haddee inta iscasid ka tag. Hadda inta baarlamaanka u tagta waxaa leedahay, haye, madaxweyne awood maba yaqaanbo, wuxuuba sii weydiiyaa ninka la leeyahay Mursal. Mursal yaawaladaa la yiri, Carabiya xataa lagula hadlay. Waxaa la yiri, saaxib, waxaa la yiri awoodan oo qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha u korayaa la yiri, asaa taliyaha ciidanka ah, asigaa awoodda qaranka haasto. Adigu waxaa lagu xil saaraa la yiri ammaanka doorashooyinka lagu xil saaraa la yiri. Wax kaloo lagu xil saara male, waxagaada ogaa baa la yiri, jidkaada ha ka leexanin. Markaasoo wuxuu yiri Mursal, haddee xataa awoodda qaranka iyo ammaanka qaranka haddii kasoo wareegto, anigaa mas-uulka ohuu yiri, anigaa oo ugu wareeji karaa madaxweyne oo yiray. Shuruucda kala baro u yiray, dastuurka kala baro. Marka walaalay, walax wax Ilaaha u korta u qora kursiga ilaas waxaan wax ogeynay dastuurka wuxuu sheegay iyo wax qoran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu hoggaan ka dhigtay, markaasaaba ana quustabo. Marka waxaa idinla Rooblo, waxaa ku leeyahay talo way kula siman tahay. Dadka malay il kugu arkeen, dadka Soomaaliya laba indhoodee markuu ay ku saareen mana kaahiraya maalin walba tun Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayayaanka bulshada, cayayaanka hebelowga, cayayaanka Facebook soo waayey, usaa kaligiis waashay. Xataa diinta Islaamka inuu ka baxay waa maqasheen, yacni oo yacni yiray eed raggii iyo dumarka waa sanan yihiin oo walaa khuraafaad oo xadiis dhan oo Ilaahay, yani Nabi Maxamed ka sugnaaday ee saxiixa oo inkariyey. Intaas Soomaaliyaa gaarsiisay, intaas Soomaaliyaa gaarsiisa, kaba islehayna u gelisay. Adna baraha bulshada kaba islehayna lagu geliyaa. Xasil darada ku dhacday iyo qaab darada ku dhacday iyo qaylida ku dhacday, maalin qof dhimato meeda wax ka sheeg waxay ahayd inta ku orad usi dhanba fashacaar ilaan waxaa fashilaya mataqaanaa ummadda hadday indhaha markuugu soo taagto ee maalin walba meel fag inta fag inta fag qoraal fag hadal fag haddii oo maalin walba Facebook wala maskaxdaada isku dhaa waxaa sheegtaa wahay. Rooblaada Rooblo war dha xataa Rooblo Facebook waa ku dhex waalaa, anaa ku dhahaya Soomaaliyana waalayso asigoo hadallo kala qalloocan keenayo iyo hadallo anshaxa iyo waxa ka badan waa arkaysiin. Ilaan Soomaali wax dadka wax Soomaali layskuma taabto. Dadka Soomaaliyeed takana lagama galo. Dadka Soomaaliyeed waxa qadka dadka ka saara waayo. Soo dhawaaw Liibaan. Dadka qadka ka saara Soomaalida, siyaasiyiinta qadka ka saara anaka waaye. Dalkaynaana difaacaynaa. Siyaasiyiinka qaldan haddaa laba indhood ku aragna, haddaan ana dadka shacabka Soomaaliyeed, wallaahi billahi talaa, isagoo waalan oo wuxuu sheega waayso ee fadeeco walba ee maalin walba raaligeli hahaaya arkaysi sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay Roblow, shalay waa kuu sheegay, xaaraanta way kugu cusub tahaan iri, xaaraanta way kugu cusub tahay. Nin xaaraan cunu uma ekidaa eray ee xaaraanta hadday ku taabataa eray, adigaa qadka ka bixi doontada eray. Haddana qadka waa ka baxyay, qadka waa ka baxyay. Hadal hadduu keenana waa arki doonta. Soomaaliya meel iiga xera, Soomaaliyay meel iiga xera. Shacabka Muqdishona maaray waayeen akor meel walba lacag lacagaa idin sii haynaa, soo baxooy, waxooyoy, dagaal soo qaadahooy. Ciidamadani kubi Cabdiraxmaan Cabdishakuur furunta kasoo bixiyey, ikee Xasan Shiiqo dad oo dukaanka dhacaya furunta laga soo bixiyey, ilaa waagada mushaar ma haystaan. Al-Shabaab meeluu ku raasahaa, ciidamadii meelay ku raasaayaan, rafaadka hayo nin walba kaabkiisuu ku yuuraray. Wuxuu us yiray meeshan haddaa ka baxdid waxa waaye inay wax sii haynin waa ogaadeen. Marka aqliga maa laleeyahay? Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, tuugtamo ee Soomaaliyayna cafiye dhaha ee meelna naga fadhiista, siyaasadana ka dhex baxa. Ani waa u sheegaya Xasan Sheekh, ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, ra-iisul wasaaraha. Waxaa idin leeyahay inta kaloo inta oo masiibe ah ee 11-da ahaayeen, waxaa idin leeyahay dadka cafis weydiistoo meelna naga fadhiista. Soomaali Hal ile way idinku aragtay, hal dhegay wax ka maqashaa, hal ilayna wax ka aragtaa. Berigay ku aragtane, wallahi bilaa masiibaa ku arkayso. Shacabka Soomaaliya hadduu isha ku saaro, shacabkan Soomaaliya shacab ma caada waaye, shacab dowladnimo raba waaye. Kursi ma rabaan, waxay rabaan ma jirto. Waxay rabaan nabadgelyo, waxay rabaan sharaf iyo wanaag, waxay rabaan dalkooda inay maalgashtaan, waxay rabaan dalkooda inay wax kasoo saartaan, waxay rabaan inay beerahooda fashaano, waxay rabaan xoolahooda inay dhaqdaano, waxay rabaan inay ganacsigooda kala wataano, waxay rabaan kan Raas Gaboon iyo Raas Casaar joogo ganacsiga inuu isgaaro. Waxaa la rabaa Jilib iyo Jamaame cambaha laga keenay in Boosaaso iyo wax lagu cunaa la rabaa, ay laamiyada la dhiso ya oo wadan tareen la dhiso, laamiiska dhaafa tareenka maaragtay ee daqiiqada ilbaraqsigu ku socdo aa la rabaa. Jilib iyo Jamaame inta dhulkaas laga soo dhiso ee tareen aan dhisano, ee caawo cambaha Jilib iyo Jamaame ka baxo, ee Soomaaliya afarteeda gees ka baxo. Soomaaliya afarteeda gees, webiga Shabeellada, Shabeellada Dhex iyo Shabeellada Hoose, webiga Jubbo, laba webiyaa marto ma Soomaaliya, laba webiyaa marto, Jubbo iyo Shabeelle ma maraano. Labadaas webi inaan ka faa'iidaysano oo hanti gashanno, oo dhulkayna hanti gashanno, oo dhulkayna waxaa rabnaa ya dhulkayna waxaa rabnaa dhagax mihi ah iyo meeshii tacab leh iyo meeshii waxaa leh inay isku hal naqato, isku hal naqato, wax hal cunto laga wada cuno ee cunto banaanka aana ka kaysanin. Oo waxaan rabnaa meel walba, meel walba waxay ku fiican tahay Soomaali. Soomaali meel walba dhulka waxuu ku fiican yahay. Dhulkan hadda Mudug iyo waxay ku fiican yihiin, cuntaa kasoo baxda gooni ah. Meelaanan wax ka bixaynin ma qabno. Wallaahi Soomaali meela caradeeda wax ka bixayna ma jirto. Soomaali afarteeda gees beeraha way ka baxayaan haddaa ceelal laga bajiyo. Sacuudi Carabi ceelale beerahooda ku baxaan. Ceelal inta la bajiyo oo motoor la saaro aa lagu waraabiyaa. Dhulkan hadda webiga marin, haddii meel walba biyaha way yaalaan, dhulka way ku jiraan biyaha ee wax kasoo baxsaday laayihiin. Biyahaas haddii inta la ceelashaas la bajiyo ee dowladda inta awoodeysato ee shacabkeeda ceelasha u bajiso ee wax walba la tacbado, cambaha iyo muuska waa ka baxayaan, waa ka baxayaan. Dhulkan hadda la leeyahay dhagax waaye, dhagax ma oho dhulka. Dhulka waxa waaye biyo loo rabiyaa. Ceelashaas haddii inta la bajiyo dowladda maalgeliso, Soomaaliya horumaray gaaraysaa. Cuntana banaanka maba ka rabayno anka Soomaali haddaan ahno, ayadoo qolof eh, ayadoo bur leh, bariis leh, baasta leh, wax walba leh, ana ka samaysan karno. Baastada waxaa laga sameeyaa maxoga, ma aragtay? Maxoga baastaa laga sameeyaa. Talyaaniga markii hadda oo joogay ee warshada baastada waxaa laga sameyn jira maxoga, waxaa laga sameyn jira qamadiga iyo maxog, waxaa laga sameyn jira baastada. Baastana soo dhoofsameyna. Bariiskana waa ogtiin, bariiskana waa ogtiinoo bariis baaro baa la dhihi jiray, wuxuu ka bixi jiray Jowhar iyo dhulkan bariisaa ka bixi jiray. Wax walba Maxamed Siyaad wuxuu sameeyey cunto inaana soo iibsanin, cuntadana laga bixinin, wadanka laga bixinin uu sameeyey. Wax walba dhulkayna waa ka baxayaan, wax walba qudaar, wax walba nimcadaasaa haysanaa, nimcadaasaa rabnaa. Ma rabno, ma rabno qabiil, ma rabno jinni, ma rabno, waxaan rabno ma jirto. Soomaalinimaana deeqdo, Xamarna dagaal uma rabno. Waxaan leenaha Soomaaliya ha noolaato. Waa idin salaamayaa, casir wanaagsanaa idin leeya. Ilaahay aamiinta aamiinta iyu kaalmeeya. Casir waaye, xilligii dambe ijaabaa ku jirto jimcada, hadda casira hadda noola aadamay. Waxaa leeyahay Ilaahu Soomaali dhibka Allah naga saaro. Ilaahay wixii dhibaato wata dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa nimankaa dhibaatada wata, Ilaahu adaa naga, adaa nooga og, adaa naga cilmi badan, adigaa qaluubta daalacdo. Ilaahu adaa raxiine, Ilaahu adaa raxmaane, Ilaahu adaa fataaxe, Ilaahu adaa risaaqe, Ilaahu adaa waxaa xasaaba jalle, Ilaahu wax walba adaa yubaade. Nimankaana dhibaayo, dowladnimada ragaadiyey, dhibaatada nagu wado, Ilaahu adaan kaaga eed sheeganay. Ilaahu Rabbiyow dhib ma rabno, dhibaata ma rabno, Ilaahu Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowlad qubad leh oo nidaam leh oo sharaf leh oo wanaag leh waa haysanaayo. Ilaahayow noo bulaali, Ilaahow cadowga nooga haay, Ilaahow shasheeyaha biyo biyo Allaha nooga dhigo shasheeyaha, anakana bir Allaha naga dhigo. Soomaali bir Allaha ka dhigo, shasheeyahana biyo Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbigay Raxmaano waxaan ka baryaynaa ninka shasheeyo u shaqo cumriga Allah usoo gaabiyo. Ninka Soomaali inuu shasheeyo ugu dhex shaqeeyo rabo, Ilaahu cumriga Allah usoo gaabiyo. Dhibaata ummadda qabin Allaha Allah tuso. Ilaahay waxaan ku tiri argagax Allah ku rido, argagax Allah ku rido ummadda Soomaaliyeed. Aamiinta iigu kaalmeeya, waa Jimco. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaayo anaka ma naqaano, dowladda ha ku jiraano, banaanka ha ka ahaadaano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shasheeye ninka u adeego, Ilaahay shashada Allah ka jibiyo. Shasheeye ninka u adeego, shashada Allah ka jibiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoogga Allah tira iyo xaniyaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meelaan la aqoonin Allah ka rido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay masaakiinaan hanay, dhibaata ma rabno, shacab Soomaaliyeedana nabadgelya rabna, qabiil ma lihin. Waxaan nahna Soomaali, waxaan nahna qaran Soomaaliyeed, waxaana anfacayo qaran. So hadda Sacuudi Carabi waxa ku hoos noolaha waa qaran, waxa ku shaqaysta nabadgelyada aa ku shaqaysto ka fiican inaa Soomaaliya waddankayga la rabaa. Waddankayga waxaa la rabaa, waddankayga waxaa la rabaa, qabiil lama rabi. Waxaa rabaa qaran Soomaaliyeed, waxaa rabaa qarana ku hoos noolaadee caawa dalad ii naqdaan rabaa. Waxaan rabaa wallahi wax kale kama rabi, waxaan u qayliye ma jirto, wax igu siiyo ma jirto. Waxaa Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay shasheeya ninka u shaqeeyo, shasheeya ninka beledka uu soo hogaamiyo, shasheeya ninka Soomaaliyana hoosta kasoo geliyo rabo, ninka maanta dana shasheeya wado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan cajiin ku dhegto alaal nooga saaro, tan cajiin ku dhegtoo kale Ilaahay nooga saaro. Ilaahay meelaan la aqoonin oo ummadda Soomaaliyeed ka dhimin Allaha ka rido. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahu adaa waaxid oo casaaba jalla, addoontaadiyaan ahay, masaakiinaan ahay, daciifaan ahay. Waxaan kaa baryayaa oo kaa codsaa, xoolo kaama rabi, maalna kaama rabi, mana kaa codsaya beriga. Waxaan kaa codsahaa Ilaahay inuu Soomaaliya wixii dhibaya dhibaato wato tin cajiin ku dhegto kale Ilaahay inuu nooga saaro. Ani dowlad ha ku jiro, meel kale ha ku jiro, dhibaata ninka Soomaaliya la rabo, ninka hoos inuu Soomaaliya u dhiga rabo, ninka ciidamadeeda inuu hoos u dhiga rabo, ninka qubadayna hoos inuu u dhiga rabo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa tin cajiin ku dhegtoo kale basiid ha nooga saaro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meelay ummadda ka dhibaynin Allaha ka rido, argagaxis Alla ku rido. Ilaahay waxaan ka baryaa qaluubtooda argagaxis Allaha gelsho. Ilaahay waxaan ka baryaa shashada Allaha ka jabsho. Ilaahay waxaan ka baryaa xoogga iyo xaniyaha Allaha tiro. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan leeyahay qar Allah idin siiyo, Soomaaliyana ha noolaato.